Xeerka Soomaalida, maraaxiishii uu soo maray, siduu uga duwan yahay qawaaniinta caalamiga, shareecada suubane uu ka soo jeedo, walow shareecada ka hor uu jiray, laakiin uu aada uga qalindaarto kaalinta haweenka, xeerxumadii 28 sano lasoo dhaafay aan joognay, maxaa talaa oo aad bixinaysaa? 30 ilbiriqsi.
Sida hay-adahan caalamiga ah ee dalalkii, yani Yurub iyo Maraykan iyo dalal inta fara badan, maanta waa lagu qoslayaa. Qofka Kirishtaanka hadduu yidhaahdo Bibleka ayaa arrintan naga reebay, maxaan u samaynaynaa? Maalan Maraykan jooga maanta ama Sweden jooga, waad ogta, waa lagu qoslaya. Waxaa leeyahay war mid waalan oo adduun iyo aakhira aan la socon oo wax looga sheekeynaya buga yaa dhaha gaaladii Bibleka ay ka dhahayaan. Muslimiintu waxay ka caynteen qadiyadaas ilaa xad. Haddaad is u moodaa bilbilow meelo fara badan inay ka jiraan. Marka waa wax baana xakameeya. Xakamayntaasaan aaminsanahay in muslimiinta inta yaroo dee reerku uu isku haystaba inay keentayba. Haddii la jiifiyaana bannaan hawsha ay ahaan lahayd sida shuruucda caalamiga oo kale, dee waxaa la gaari lahaa heer kolka dambe la yidhaahdo wiilka iyo hooyadii waa isgeeyaan, wiilka iyo walaashiina waa isgeeyaan. Caalamkana I don't need to tell you halkay marayso. Labadii isku jinsi ahba waa isgeeyaan hadday maraysaa. 60 sano ka hor waxaa laguma fakeri karin. 60 sano kadib dad baa jiri doona oran doona labada isdhalay waa isgeeyaan. 60 sano kadib waxaa jiri doona dad kale oo oran doona bini aadamka iyo xayawaanku waa isgeeyaan. By the way, tan aanu kusoo gabagabayn, waxaa jirtay maxkamad ku taalay dalka Jarmalka oo maalin dhawe dacwo ka soo saartay go'aan. Maxkamaddu waxay socotay 5 sano. Waxay ku socotay dad German ah oo weliba dad waxbartay oo markaad aragta is leedahay, okay, maasha Allah, waa dad maaragtay waxbartay oo waan ayaa waxay dacwo fureen ah: innagu haddaan nahay bini aadam, waa in xaq dastuuri ah naloo siiyaa in aan guursan karno xayawaanka. Mala socotaa? Xaq dastuuri ah waa in naloo siiyaa, yacni waa this is part of our freedom. Dastuurku waa inuu xaq noo siiyaa xayawaanka inaan guursan karno. Yani I don't know, bisadayda waa jeclaha. Halkaasay maraysaa. Marka fiiri, imagine hadday arrintaas Soomaaliya, Kenya ka dhacdaan, war midkan tuuga qabta, dharbaaxa feer iyo laadsan lagu soo maaha. Germany Supreme Court way aqbashay dacwadii. 5 sano ayaa la baaraya oo research laga sameynaya oo la fiirinayo ma loo ogolaan karaa, maxaa dhib oo ka imaan karaa. Hadda waa wax ani adiga aan baahan in hal daqiiqad ka fikirno. 5 sano kadib ayaa maxkamaddii waxay soo saartay qaraar ay leedahay: waxaan go'aan ku gaarnay intanada badan in saacaddan la joogo, fiiriya, ma aha si guud ahaaneed, in waktigan la joogo aysan noola ekayn in munaasab ay tahay in insaanku iyo xayawaanku isguursan karo. Xataa ma aha warna waa waxa ma aha waktigan la joogo noolama eka munaasab inay tahay inaad guursan kartid bisadaada maaragtay guriga banaankiisa maaragtay ee maraysa. Imagine 60 sano kadib wax kala keenay. Marka sharciga international law iyo the shariica waxa u dhexeeya waxaa waaye taasoo kale laba calisma weydiisan. Xataa boqor hadduu weydiiyo, waxaan dhihi lahaa warniya waa waalantaa ka odhe, bisadaada mooga dharbaaxyo laadiyo lagaala daala meesha ka carar adoo shimbiro guursanaya waxaas lagaama oranaa maqlay. Wallahu aclam.
Maasha Allah. Marka si kale hadalka loo dhigo, shukran, aad mahadsantiin. Si kale marka hadalka loo dhigo, marka waxaa weeyaan qawaaniinta caalamiga waxay yidhahdeen odayadii Hague noo geeya. Xeerka Soomaaliga marka la fiiriyo oo shareecada suuqa ka soo jeedana, waxaa weeyaan gar Ilaahay bay leedahay. Marka meel kaloo loo celinayo ka sarreysa male. Hague waa dhaafsana. Marka laga yimaado Cirow maraaxishii kala duwaneed ee uu soo maray xeer dhaqanka Soomaalida, waxaan xeerarka Soomaalida la yidhaahdo, waxaa khasab ahayd inay jireen ajaanib badan oo dalkii iyo dadkii gobollada kale uu joogayba timid, hadday qaab kumaysi ku imaan lahayn sida Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska iyo wixii la halmaala, ama ay ganacsi iyo wax ku imaan lahayn sida Turkida iyo Masaaridii iyo ama wax labadaba isugu jira sida Bortuqiiska iyo Isbaanishka iyo Carabaha qaarkeed, Masaarida marka laga tago. Marka saameyn intee la-eg bay ku yeesheen inay xeerarkii Soomaalida ee kala duwanaa ay ama wax ku daraan ama ayaga ay wax ka qaataan oo ay la noqdaan?
Marka su-aashaadii hadda haddaan usoo noqdo, waqtiyadii gumaysiga, saddexdii waddan ee reer Yurub ee Soomaalida gumaystay, Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska, saddexdooda waxaa moodaa hal wax oo ay ka siman yihiin inay jirtay. Anigu Jabuutina waan arkay, weliba qabaalka Ciisehe degan gun waan usii galay. Labada qaybaha kale ee Ingiriisku gumay iyo Talyaanigu gumaysan jirayna xog fiican baan ka hayay. Waxaa moodaa marka gumaysigii inuu wax badan uusan ku talax tegin xeerka. Dhinacii Ingiriiska oo kale, British Somaliland qaybtii la odhan jiray oo kale, Ingiriisku, raalli ahaada, Ingiriisku wuxuu isku dayey inuu wax badan ka ogaado sharciga. Khubaro badan oo dhinaca qoraalka ah buu usoo diray. Waxay galeen ilaa baadiyaha oo ay la fadhiisteen culimadii, odayaashii, hooyooyinkii, xitaa ilaa geeljirihii bay tageen, iyagoo aada u darsay bal sharcigan xeerka ah waxa uu yahay qaanuun ahaan. Anigu ma arag dabcan, dee kollay sharciyadooda waddankooda ay ku dhaqmaan inay wax ka qaateen iyo in kale taas ma sheegi karo, laakiin waxaan xaqiiqsanahay inay wax badan darseen oo ay ogaadeen bulshadan habka ay u nooshahay, habka ay wax isaga xukunto, habka ay ku kala cabsato iyo qaanuunka ay isticmaashaa wuxuu yahay inuu kaa xeerka yahay. Waxaa marka dhici kartay, markaan si kale u dhaho, iyagu danta ay ka lahaayeen, waxaa la yidhahdaa gumaysigu waxa ugu horeeya ee uu jecel yahay inuu fahmo waa bulshadaas dhaqankeeda oo uu xeerkiina ka mid yahay. Waa laga yaabaa in iyagu ka wateen balqaabkii gumaysi ay ugu dhexgeli lahaayeen ama ugu xididaysan lahaayeen inay ka wateen, waa suurtagal. Laakiin maxay saameyn oo ku yeesheen markay darseen oo ay ogaadeen waxa isku haya ummaddani? Saameyn ay ku yeesheen way jirtay. Haddayta waxaan ka dhawaajiyey 1884-tii, markii intaan reer Yurubka soo gelin Soomaaliya aysan qaybsan, xeer beegti Ilaahay taqaan iyo odayaal baa waddanka hoggaanta u hayay. Ingiriisku markuu yimi wuxuu samaystay caaqilo isagu uu mushahar siiyey. Taas marka waxay ku tusinaysaa sida uu isugu dayey inuu wax badan uga bedelo habkii iyo xeerkii iyo wixii ummaddan isku xidhayay. Taasi marka waxay keentay inay hal wax bedelmaan, waxaasoo ahaa aasaaskii xeerka. Maxamed Diini walaalkay hadayt markuu aayaddu inoo sheegeeyey wuxuu yidhi sharciyadu waxay u jiraan liyaquumu nnaasa bilqisti, waa cadaalad. 1884-tii wixii ka horreeyey cadaalad darradu inay ka dhacdo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda aad bay u yaray, laakiin markii gumaysigu soo galay ee uu samaystay isagoo caaqilo uu leeyahay oo uu mushaar siiyo, waxay keentay taasi inay abuurmaan cadaalad darro badan, ninaan waxba geysan in kiisas lagu qaado, nin jilicsan oo aan awood lahayn in la dulmiyo. Dulmigaasna waa ilaa heerkii aan xornimada ku qaadanay oo dowladnimadii aan kusoo gallay oo ilaa waktigan aan joogno aan u jeednay inay weli dulmigii waktigii gumaysigu soo galay arlada uu aasaasmay ilaa hadda uu tafantoof inugu riday oo meel aan wax u qaadno aan garan la'nahay. Marka waxaa jiray nin qoraay oo I.M. Lewis la odhan jiray oo runtii maansooyinka Soomaalida aada u ururiyey. Anigu intuusan dhiman hal mar baan la kulmay isagoo nin waayeela. Wuxuu yidhi wixii iigu horreeyey ee aan darsay ee aan wax ka qoray 1940skii baa isuu sheegayo oo uu baadiyaha o dhan maray, waxay ahayd hooyada Soomaaliyeed ilmaha markay korinayso waxa ay ugu heesto. Marka sharciyo badan baa ka jira bay tiri, oo ay kan weynna maqashiinayso, kan yar ee aan hadalka weli baran ee ay dusha ku sidana ay maqashiinayso, midka ka kacay ee kurayga noqdayna ay dareensiinayso, carruurteedoo dhan ba ay kula hadlayso. Waa xeer. Waxay hooyadaasi ka hadlaysaa waa wiilkaa inuusan dulmiyin, waa inuusan cadaawo uga tegin, Waa inuusan baylihin, waa inuu hadduu gaajaysan yahay uusan, yacni waa wax qiyam ah oo nolosha qofku u baahan tahay. Hooyadii baana ay xeer u tahay, haddaysan saas samayn hooyo maaha. Yani markaan leenahay marka xeerku wuu astaamo badan yahay, waxaa jira xeer deegaanka ah. Inagu hadda dhuxushii baynu dhammayn deegaankeennii oo dhan, geedkan galoolka, quraca, qansaxa, midku doona maaha, geed qodaxda oo dhan oo aada u qiimo badnaa oo xilliga abaarta aynu ku baxsanno. Geedkan geed qodaxlaha la dhaho faa'iido badan buu bulshada u leeyahay. Xilliga abaartu ay ugu xun tahay, innaga diraacda waqti aynu dhahno waa bisha January ilaa February ilaa Mars, saddexdaa bilood oo jilaalku ugu xun yahay ayay iyagu xay iyo midho saaraan. Innagu waxaan u dhammaynay maanta dhuxul, laakiin waxaa jiray xeer ay lahayd Soomaalidu oo in dhirta la jaro mamnuucayay.
Shareeco maxaa la dhahaa? Xeer Soomaali maxaa la dhahaa? Marxalada noocee soo maray ilaa xilligii gumaysiga ka horreysay, ayadoo kooban? Qawaaniinta caalamigana muxuu uga duwan yahay? Bal shareecada waxay qawaaniinta caalamiga uga duwanta usoo noqon doonaa insha Allah. Maxamed Xasan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xeerkan markaan si kale u idhaahdo waa qaanuun. Matalan hadda waxaynu naqaanaa dee sharciyada caalamiga, hadda markaynu ka hadlaynay UN Charter oo kale oo 1946kii markii la sameynayey, oo caalamka oo dhani uu ah waxa uu ku kala jooga ee ay tixgeliyeen. Yani si kaas la mida wuxuu horta xeerka marka laydin sheegayo waa sharci, waa sharci dadkaas meesha degan ay dhigteen oo ay ku kala joogaan oo qofkii xadgudub sameeya lagu qaadayo. Yani horta asaas ahaantiisu waa sharciga. Marka wuxuu sharci u yahay meel aan uusan ka jirin maxkamad, meel aysan ka jirin askari, meel qofku uu baadiye ku nool yahay oo waktigu doono soconayo, wuxuu doonana uu geysanayo, haddana saa ay tahay xeerkaasi qofka uu xakameynaya. Soomaalida waxaa loo noqonayaa hadalkiisa marka la rabo in wax laga sheego xilliyo aada u fog. Waxaa la yidhaahdaa intaan gumaysiguba xitaa hadda soo gelin oo 140 sano, boqol iyo ku dhowaad meelahaasa geyiga Soomaalida, caadiyan waddanka Soomaaliya waxaa ka jiray xeer wax la yidhaahdo oo ay sargoyntiisa ama kala goyntiisa ay lahaayeen odayaal iyo xeer beegti. Asal ahaan xeerkan marka wuxuu ka soo bilowday intaan xitaa islaamkuba soo gaadhin geyiga Soomaalida. Innaga sida la yidhaahdo islaamku 1200 oo sano in ku dhow buu sida ay yidhaahdaan. Mararka qaarkood waxaynu sheeganaa in intaan xitaa uusan Madiinaba gaadhin uu ina soo gaadhay, oo markii saxaabadu ay qaarkood usoo hijroodeen ardul Xabash. Marka xilligaa ka hor ummaddu waxa ay ku noolayd wax jiray buu ahaa, wax hortii samaysmay buuna ahaa. Xeer dhaqanku marka wuxuu ku samaysmay bulsho markay meel degto oo ay kala duwan tahay, wax walba way dhex marayaan. Dadkii marka waxay u baahan yihiin qaanuun ay ku kala gar qaataan. Xeer dhaqanka Soomaalidu wuu faracyo badan yahay. Waxaa jira xeer ay magta ku saleeyeen, xeer ay diyada ku saleeyeen, xeer ay guurka ku saleeyeen, xeer ay daaqa iyo biyaha ku saleeyeen. Waxaa jira oo kale xeer xitaa macaamilka dhexdooda ah ay ku saleeyeen. Waxaasoo dhanna waa qaanuun iyo sharci. Haddayto profesorku wuxuu ka dhawaajiyey xeer Waamo iyo xeer Ciise. Xeer Ciise horta waa xeerka qoran ee Soomaalida ah, inkastoo Professor Abukate Buraale uu isaguna 2 sano ka hor xeerka Soomaalida uu xoogaa ka qoray, laakiin xeerka Waamo weli ma qora. Laakiin Soomaaliya, inta dhul Soomaaliyeed ay Soomaali degto, xeerku uu ka jiraa. Magaalo ama qaryo baadiye ah oo uusan xeer ka jirin ma jiro. Wuu isa soo bedelay marka. Islaamka ka hor xeer dadku ay samaysteen oo ku salaysnaa say markaa maslaxadda u arkayeen ayuu ahaa. Waa laga yaabay inay khaladaad ku jireen, Ku salaysan qabweynida ama kala adkaanta dadka, xeerku inuu ku salaysnaa oo qaybo gaara bulshada lagu dulminayay, laakiin wuxuun la ysaga raalli yahay oo ka dulmanna uu raalli ku yahay, dirqiba ha ku ahaatee, ka wax dulminayaana uu aaminsan yahay inuu cadkiisii helay. Sida sheekada caanka ahayd ee Qayb Libaax, sheekada caanka ah ee Qayb Libaax, ee sida libaaxa marba hilibkii la qaybsaday loo wada sii qayb loo siinayo, loo wada siinayo. Yani xeerkaasi, sheekadaasi waxay turjumaysay xeerkii dhaqanka Soomaalida. Ninkii sameeyey qaryadu ku noolaa markaa waxay ahayd xeer dhaqankaas u egay uu ka jiray. Markii diinta Islaamku marka ay soo gashay dhulka oo culima timi, qaybtiis waxaa beddeshay sharciga Islaamka. Diinta Islaamkuna marka saasay waxay ugu milantay qaybo badan oo ka mid ah xeer Soomaaliga, oo marka aad guurka fiiriso oo kale, diyada oo kale markaad akhriso oo kale, oo dee diyadii 100 baa la kala qaadanaya. Dadku waxay isu daayeen oo iyagu xeerar gaar ah sii yeesheen, oo marka ninkii 100 laga qaato 40 baa la daayey ama 40 baa magdheer ahaa noqdeen. Gabadhii oo kale marka la guursanayo xeerarkii, marka waxaa kaloo ay xeerar ka samaysmaan habdhaqan cusub oo marka ay ugu horreysay. Matalan qoyskayga oo kale oo meel degan ayaa waxay bilaabayaan wax ugubaho deegaanka aan laga aqoon. Xeer beegtigii iyo gargeegtii kale isu imaanaysa, waa la wada hadli, waxbaa lagu go'aamin. Go'aankaas maalintaa la qaatay baa xeer noqonaya. Markaasaa deegaanka oo dhan uu ka hirgelaya. Haddaysan arrintii mid la mida 50 sano dhicin oo ama ay 50 sano kadib dhacdo, waxaa la odhanayaa: "Arrintan bal inoo baadha, horey ma usoo dhacday?" Haa, 100 sano ka hor bay dhacday, saasaana lagu go'aamiyey, tii baa la qaadanaya. Dadku ma qori jirin oo waxba ma qori jirin, laakiin caqliga dadka Soomaalida ayaa wuxuu ahaa mid wax kaydiya. Matalan labada reer markay wax dhex maraan oo aana ah, labadii reer waxaa loo xukminayaa ama dhiig hadduu ahaa ama dhaqan hadduu ahaa. Marka gargeegtii iyo culimadii ay meesha ka baxdo, labadii qoys way isu imaanayaan, waxay odhanayaan: "Maxaa xeer inoo ahaa?" It means xeerkaasi waxa uu ahaa ama inay magta bar isu daayaan ama inay dhaqankan kale wuxuun kaga xaalaan, kii bayna ku dhaqmayaan, raalli bayna isaga yihiin. Marka aasaas ahaan marka xeerka dhaqanka Soomaalidu welina wuu jiraa ilaa haddana aan ka hadlayno. Bulshadeena Soomaalida ah, ama xoolo dhaqato ha ahaato ama beeraley ha ahaato, waxaa la yidhaahdaa dhaqanka Soomaalidu shan qaybood ayaa aasaas u ah, oo ummad ahaanba dee shan qaybood baynu ka koobannahay. Kow, waxaynu nahay ganacsato oo bulsho xeebaha degan baynu ahayn oo in badan ganacsato ahaa. Kalluumaysataynu leenahay. Ganacsatada iyo kalluumaysatada sanadada badan soo jiray xeer bay leeyihiin. Beeraley baynu leenahay oo iyana xeer leh. Xoolo dhaqataynu leenahay oo xeer leh. Gabraarataynu leenahay oo bulsho walba qayb gabraarata ah baa ku jirta, iyaduna dhaqan iyo xeer bay leedahay. Marka intaasoo dhanba sharci bay wada leeyihiin ay isku dhaqaan, noloshoodana ay ku maaraystaan. Mana jirin wax khasaba oo la odhan jiray hanaankan dawliga ah. Dee markii dowladdu hadda samaysay, professor, adaa nidaamka dawliga aada khabiir ugu ah, nidaamka dawliga marka la sameeyey, qaanuun la sameeyey, wax fuliyaa loo sameeyey oo ah booliskii iyo maxkamadihii. Laakiin iyadoo aan boolis loo samayn, odaygaa boolis ahaa oo qaban jiray qofka xeerku qabto. Waxaa maxkamad ahaa gargeyrta iyo xeer beegtiga ummadda dhex joogta. Talada ay gooyaan ama say xukunka u gooyeen buuna ahaa.
Masha Allah. Shareecada diini maxay kaga duwan tahay qawaaniinta caalamiga oo naqan? Si kale marka loo dhigo, Islamic Sharia law iyo international law ma isku mid baa mise waxay ku kala duwan yihiin?
Bismillaah. Masdarka ugu sarreeya oo loo noqdo ayaan isleeyahay faraqa ugu weyn oo u dhexeeya weeye, iyo marjaca markay gartu isqaban weydo, salaadu isqaban weydo, meesha loo noqdo ayaa aan isleeyahay isbeddelka ugu weyn waa ku jiraa. Shareecadu marjaca ugu dambeeya waxaa weeye Alqur'aan wasunna. Haddii.
La isqabto oo xataa laga waayo masaa-ishaas la isku qabtay, xataa Qur-aanka iyo sunnada in badan haddii laga waayoba dhacdaba, alqur'aan wasunna, jamhuur alculamaa waxay isku afgarteen, haddii taa laga waayo, muslimiin alcurf walqiyaas. Sheekatan oo kale Soomaaliduna dee waa xeerka Soomaaliyeed oo kale. Runtii arrintan waa ma dhacda? Haddii intaasoo laga soo waayo, waa miyay dhacda arrintan? Haa, waagaa maxaa lagu xaliyay? Waa xeer Soomaaliya ogow, laakiinse waa shareeco. Maraajicdan kan ugu sarreeyaa marka Qur-aanka. Mathalan international law iyo shariica law waxaa weeye xeer kaste oo uu bani aadam samaystay, ama kan nidaamkan dowliga oo the concept of a nation state, waxaan qarnigii 20aad ee caalamka kusoo baxay, ama hay-adahan caalamiga ahoo the multilaterals la yihahdo, UN ta iyo maaragtay gurubyadan oo kale. Haddii waxa la isku qabto, maxkamad ayaa goysa, maxkamadaasoo fiirinaysa dastuur insaani. Shareecada Islaamka haddii wax la isku qabto, kow waxaa la fiirin Qur-aanka meel lama kaga soo aroortay. Midna marjiciisu waa wax rabbaani ah, midna marjiciisu waa caqli iyo cilmi insaani ah. Wixii ka hooseeya labada waxay isla wadaagaan, I would say 60% waa isla wadaagaan habka wax loo xaliyo, lianna Qur-aanka iyo sunnada wixii aan laga helinba fiqhigaa dib loo raacaa, qiyaas sheeka dhacdaa dib loo raacaa, curfi iyo dhaqan meel ka jiro oo dadku ay aqbaleen, xumaan iyo faaxishana aysan ku jirin baa dib loo raacaa. Taasaana ka badan inta Qur-aanku uu sheegay oo inta toos loo akhriyo la odhan kara may arrintan su-aal kama taagna. Masaa-isha su-aashu ay ka taagan tahay ayaa ka badan. Si kale haddaan u dhigo, waxay aan ku mathali karaa waxyaalaha loo yaqaano cibaadaadka, Ilaahay sida loo caabudo, salaada, soonka iyo mucaamalaadka. Waxaa saldhig u ah labadooda wuxuu hadday cibaado tahay inay xaaraan tahay ilaa iyo Qur-aanka iyo sunnada wax lagu sheego mooye. Bal fiiri, hadday cibaado tahay, haddaan salaad iyo soon iyo zaka iyo wax iska hadlayno, iskama samayn kartid waxba ilaa iyo aad erey cad Qur-aanka iyo sunnada ay ku qoran tahay, ha la tukado waqtigaa, saa ha loo tukado. Yani anigu salaad toddobaad iskama bilaaban karo, even though ay wax fiican tahay, ilaa qof baa ku oran kara dee salaad haddii la badsado Ilaahay unbaa maaragtay aad usii dhawaatay, maxaa dhiba ku jira? Waxaa dhiba ku jira, waxaa xiraysa xeerkan ah hadday wuxuu tahay cibaado, wax walba waa xaaraan ilaa iyo Qur-aanka sunnada wixii maaragtay daliil looga hayo. Amaa mucaamalaad hadday yihiin, wixii ka soo haray wax walba waa xalaal ilaa iyo Qur-aanka iyo sunnada laga arkay inay arrintaas xaaraam tahay. Mathalan teleefonkan aan isticmaalo, dabcan waqtigii Nebiga sala Allahu alay slam iyo saxaaba iyo qolo kaleba cellphone battery iyo telephone ma jirin. Qof wuu igula doodi karaa maanta, "Maxamed, maxaa telephone waxaan niyo waa bidcaba lagu kuma soo aroorin Qur-aanka, kuma soo aroorin fiqiga, kuma soo aroorin sunnada, kuma soo aroorin," way oran karaa qofkaasoo kale. Marka xeer ayaa ii lagu xiraaya, and you know what that is? Walaalow, anigu waxaan ka duulayaa mabda'a ah mucaamalaadkao dhan waa xalaal ilaa wixii Qur-aanka iyo sunnadu ay xarimeen. Maadaama tani aysan cibaado ahayn, asalku waa ii xalaal inaan cellphonekan isticmaalo. Meel lagu xaaraantinimeeya haddaad ii tustood ii sheegtana, maalintaas ay ugu dambaysa. Cibaadada iyo mucaamalaadka ay kala duwan yihiin. Qawaaniintan caalamiga iyo kuwa sharcigan sidoo kale, wax walba waa la qaadan wanaagii sama hadday ku jiraan, ilaa waxyaalo Qur-aanka iyo sunnada Eebba ku reebay mooyaane. Xataa haddii caalamka o dhan ay u vote gareeyaan oo caalamka maaragtay international law iyo the UN systems of the world iyo the nation state laws iyo dalka Kenya ama Soomaaliya iyo dabcan xuduudo fara badan oo aysan gudbi karin ayaa jira. Faraqa marka ugu weyn waa taas oo midna wax baa xakameeya, midna zamankaa dadkii joogay cilmigooda iyo caqligooda iyo dastuurkooda iyo maslaxadooda markaas xataa ha ka hor timaada tii Ilaahay ayaan isleeyahay waa udhexaysaa. Dee waqtigan hadda la joogana shareeco diin ku salaysan muslimiintu unbay runtii.